أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحديث 22، xadiiska 22aad. Darsiga wuxuu noqonayaa darsiga 18aad ee kitaabka Arbaciinka. Xadiiskan waxa weeyaan xadiiska 22aad, wuxuuna ka hadlayaa wadada jannada lagu tegayo. Sidoo kale xalaalna in la yiraahdo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalilay, xaaraamna in la yiraahdo Ilaahay wuxuu xarimay. Waxyaabahaasoo ka hadla xadiiskan. Can Abi Cabdillaah, Cabdillaahi aabihiisa xaggii waxaa laga wariyey, Jaabiri, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, Jaabirkaasoo ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi ininkiisii ah, Jaabirkaasoo al Ansaariyi, Ansaar loo nisbeeyey, radia Allahu, Allaha karaal noqodee, canhumaa, Jaabir iyo Cabdillaahi labadoodaba xaggooda Allaha karaal noqode, anna rajulan, nin, sa'ala, wuu weydiiyey. Wada nin waa iska dhahamaan, qof unbaa laga wada, laakiin hadda xilligaas waa sax waaya, rajul xaqiiq wa. Anna rajulan, nin baa, sa'ala, weydiiyey, rasuulallah, Ilaahay rasuulkiis weydiiyey, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, rajulkii wuxuu yidhi: ara'ayta, ii sheeg sayidka Muxamedka ahow, sala Allahu calayhi wasalam, idaa sallaytu, haddii aan tugto, assalawaati, salaadihii haddii aan tugto, salawaadaasoo almaktuubaati ee la waajib yeelay, wa sumtu, aan soomo haddane, Ramadaana, bisha Ramadaanka aan soomo, oo wa axlaltu, aan xaliilsado, alxalaala, sheyga xalaalka, yacnii sheyga xalaalka ah aan sameeyo anagoo ka aaminsan xalaalnimo, saasoo ka wada, oo waxaramtu, aan xarimo, alxaraama, xaraamtin aan xarimo, bimacnaa xaaraamta aan ka fogaado, oo walam asdi, aanan siyaadinin, aanan ku kordhinin, calaa daalika madkuurkaasa shay-an, waxba aanan ku kordhinin, a adkhulu, aniga ma gelaa, aljannata, jannada ma gelaa? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacam, haabad gelaysa, sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaa nabigu u tego wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahaya, bal ii waran haddii shanta salaadood la ii rabo aan tugto, bishii Ramadaankin aan soomo, wax kastoo xalaal ahine aan sameeyo xalaalnimo anigoo ka aaminsan, wixii xaaraamka ahine aan ka fogaado, oo intaa ah wax dheeri aanan la imaanin, intaas jannada ma ii geeyi karaan? Nabiga haabooye. Rawaahu, xadiiskan waxaa weriyey, Muslimun, Imaamu Muslim baa weri. Wa macnaa xaramtu lxaraam, xaaraamta aan xarimo, micnaheedu waxaa waa ijtanabtu, aan ka fogaado, hu xaaraamtu. Wa macnaa axlaltu lxalaala micnaheedin waxaa waay facaltu, aan sameeyo, hu xalaalka, muctaqidan, xaal aan ahay mid aaminsan, xillahu, xalaalka xalaalnimadiisa anigoo aaminsan. Xadiiska 23aad wuxuu ka hadla laamaha iimaanka qaar ka mid ah. Can Abi Malik Alxaarith, can Abi Malik, Abi Malik xaggii waxaa laga weriyey, Alxaarithi, Xaarith xaggii waxaa laga weriyey, Xaarithkaasoo ibni Caasimin, Caasim ininkiis, Xaarithkaasoo Alashcariyi, Ashcari loo nisbeeyey, radia Allahu, Allaha karaal noqday, canhu, Xaaris xaggiis. Qaala Xaarith wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, Ilaahay rasuulkiis wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama, adduhuuru, isnadiifinta ama nadaafaddu, shadrul iimaani, iimaanka barkiisii. Walxamdu lilaahi, alxamdu lilaahine, tamla'u, waxay buuxanaysaa, almiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Wa subxaana Allaahi, subxaana Allah iyo walxamdu lilah iyaga labadoo la isku daray, tamla'aani, miisaanka ay buuxanayaan. Ow ma ahee, tamla'u, way buuxinaysaa mid kastaba, maa bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka intuu u dhexeyso bay buuxinaysaa. Wasalaatu, salaada, nuurun, iftiin wa. Wasadaqatu, sadaqadana, burhaanun, Burhaan wa, oo waana waa iftiin waana gaashaan, wax walbay sadaqada ay difaaci. Wasabru, sabarkine, diyaa'un, iftiin wa. Walqur'aanu, qur'aankina, xujatun, xujo wa, xujadoo laka, adii kuu ahaaday, ama oo calayka, adii korkaada ku ahaaday. Kullunaasi, dadka dhammaantooda, yagduu, way kala haayaan. Fa baayicu nafsi, fa minhum, naaska waxaa ka mid ah, baayicu nafsihi, nafsadiisa mid iibiyey, yuu ka iibina, fa muctiquhaa, nafsadda midkii xuree lahaa ayuu ka iibina.
Ow muubiquhaa. Fa minhum naaska waxaa ka mid ah baayicu nafsihi, nafsadiis mid gedaayo. Yoo ka gedaa? Muubiquhaa, kii halaaga lah. Dadkii waddada xaq ah raaceen oo waddada toos raaceen, nafsadood bay waxay ka iibiyeen midkii xuree lahaay oo Allah ah. Dadkii shaydaanka raaceen, nafsadood bay waxay ka iibiyeen qofkii halaaga lahaay oo shaydaanka. Cajiib wa. Wuxuu leeyahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalama, horta nadaafadda iimaanka barkiisu aad bay u fiican tahay ruuxa muslimka nadaafadda inuu lahaado. Sidoo kaleeti ilaan diintan islaamka ma aha diin oo hal dhinac keliya markaas laga fiiriye, ma waa diin oo dhan walbo ka dhisan waay. Nadaafadii haddii la yiraahdo, xagga ilbaxnimadii, wax walba diintan way ka hadlaysa. Marka nadaafadda fiiri weynaanta la siiy, waaba iimaanka barkiis, waaba le alxamdulilah in la yiraahdine miisaankaada qiyaamaha baa kuu buuxsame. Subxaan Allah in sidaasoo kale, wa subxaan Allah walxamdulilah haddii laisku darine miisaanka way buuxanayaan, ama waxayba buuxanayaan midkiiba wuxuu buuxanaa cirki iyo dhulka intuu u dhexeyso ayay buuxanayaan kheyrkood. Salaada la tukanayan waa iftiin, sadaqada la bixinayane waa iftiinoo burhaan waayo, xujo waayo, wax walba kuu soo socda baa kaa difaacaa, waana iftiin laftigeed. Sabarkine waa iftiin, salaadine ama qur'aankan yidhaahdo, qur'aanka asigina waa xujo, adigoo xujo kuu noqonaa. Maxaa laga wadaa? Qur'aanka haddii aad ku camalfashid, aad baratid, aadna ku camalfashid, maalinta qiyaamaha waa kuu dooda, asaa ku badbaadinay. Laakiin haddii aad baritid aadan ku camalfalin miyahe, ow caleyka, sidaasaa laga wada, korkaadu xujo ku noqona. Ninka asoo i kasay buu i baalmari jiray, asoon i ogbo wax kale samey jiray, waa i dayacay ku dhaha, xujow kuu noqonaa. Markaas halisaama ku jirta. Dadkan markaad fiiris dhammaantood orod baa lagu jiraa, waa la kala, laakiin waa la kala baxaa oo qaarna nafsadooda ay gadaadan, waxayna ka gadaayaan ruuxii xuree lahay oo Allah ah, qaarna nafsadooda waxay ka gadaan ruuxii halaagi lahay oo shaydaana. Rawaahu xadiiska Muslimun, Imaamu Muslim baa weriyey. Billahi towfiiq.